Sheekh Maxamed. Doctor Ismow, raali noqo. Hadaayay waxaan ku idhi hadallada qaarkood waxay mudan tahay in aad la noqoto, meel ka dhac bayna u eg tahay. Aniga waxaan rabaa in aad ka cudur daarato. Qolkaaga waxaa doontood ku sheegi kartaa, iga raali noqo. Platformkan anaa mas-uulka ah, waxa ka dhacaya iyo waxa laga qaadayo. Sheekh Umalnana lama joogo, Shibilna lama joogo, cid kale oo aad sheegtayna lama joogo. Annaga hadda kula joogna. Anigu kookaad sheegtay, kooka 60kii baa ka guuray. Colgate baad sheegtay, waa horaan ka guuray. Kuma cadaydo, waxaan ku cadaydaa maaragtay geedka la yidhaahdo dhagayare. May fahantay? Marka culummadu, sheekho, waa updates. Ha u malaynin, Isimow, culummadu inay jaahiliin yihiin oo aynan la soconin sida ay wax isku bedelayaan. I'm telling you.
Ummadiina ma u sheegtaan marka?
Shaambo haddee sidaad adigu u rabto.
Sheekh Axmed, adigu haddaad iska daysay, ummadaada ma u sheegtay? Ile warathatul ambiyaa baa taaday kugu dayanayaan, khayr Allah ku siiye.
Doctore, aadaad u mahadsan tahay. Sida adigu aad u rabto kuma qasbani inaan anigu u sheego. Anigu sideedaan u sheegaa, maadaama oon bulshada aan ku dhex jiro, oon bulshada maaragtay aan la hadlana, waan tilmaamaa. Waxyaabaha tilmaanta waxaa ka mid a maaragtay biyaha. Hadaaye waxaad sheegtay oxygenka. Dee ummad bila qof, horta qofku hadduunan oxygen haynin isugu noolaan karaa? I don't know. Qof aan oxygen lahayn, waxaana hadaaya nagu xakuntay inaan bilaa oxygen nahay, ama qofka bilaa oxygenka inuu maaragtay waxba dhagaysan karin. Dhinaca cilmiga marka laga hadlo waa saxa, laakiin qofka Soomaaliga ama bilaa oxygen baa noqon karaa by definition? Maya, ma dhihi karo. Marka doctore, adoo raalli ah, runtii aniga waan qadarinayaa aqoontaada, laakiin approachka ah in aad masaxdo wixii adiga kaa duwan ma u arko inuu yahay approach saxa. Ma u arko. Waxaan u arkaa approach dhib badan oo keensanaya dadku in ay dhibsadaan wax uu Doctor Isim uu u soo bandhigayo. Cilmi wanaagsan baad soo bandhigaysaa, laakiin cilmigaasi wuxuu u baahan yahay tawaaduc aad u tiro badan, naxariis aad u tiro badan. Dad dhiban baa rabtaa inaad daweysid. Haddaad nala dagaalanto, waxba kaa dhegaysan mayno, doctorow. Haddaad nala dagaalanto oodna tirahda jaahiliin baa tihiin, waan kugu celinaya mar kale, jaahiliin baa tihiin, waxba kaa dhegaysan mayno. Soomaali baana la yidhahda annaga, nin kastaba qumanihiisa qoorta u suran. Marka aniga waxaan kaa rabaa inaad ka cudur daarato. Qolkaaga adaa madax u ah, laakiin maadaamaad ani marti ii tahay, martidayda waxaan jecelahay in dadka ila jooga ay ii ixtiraamaan, isaguna uu ii ixtiraamo dadka ila jooga ee hoos fadhiya iyo kor fadhiya. Marka warkaasi waa cadi aan umalanaya, Doctor Isimo. Arrinta kale, marka aad arrin cilmiya noo sheegayso, walaalo, waan kaa codsanayaa, personal ha u bedelin, please. Hadda Ubax markaad la hadlaysay waxaad ku tiri guri haddaad iska dhex fadhido, orodoo baxo, soco. Ani Ubax ma u arkay inay guri dhex fadhido cad. Ubax waa gabadh active ah oo bulshada wax weyn u ah, oo wax badan qabata, oo socota, oo shaqaysa. Runtii iyada oo kale Ilaahay ha noo badiyo, gabdhaheennuna aad bay u badan yihiin. Doctor Isimow, marka runtii anigana waxaad i tiri, anigu waa kaaga baahanay horta wixii faa'iide iile waa kaa qaadanaya wallahi. Dadkuna ha maqlaan, 800 ee maaragtay nala joogta, aad baan ugu baahanay wixii faa'iide ii ah inaan kaa qaato 100 mar. Waana ku celinaya mar kale, diyaar baanu ahay, waana kaa faa'iidaystay qaybo horoo aad ka hadlaysay. Waana sheegay markaan qolkaaga imiday, aniga ma jecli mana ihi xaasid, waa idiin sheegaya wallahi. Qof kastoo Soomaaliyada waxaan jecelahay inuu hore u maro, waxa wanaagsanuu hayana waan la jecelahay inuu hore u mariyo, isaguna guulaysto, hore u maro. Laakiin ma jecli qof qof inuu iska sarraysiiyo, mana jecli qof qof inuu yaso, uu u arko inay dadku ka hooseeyaan. Arrintaasi waa arrin aniga maxaan ku rahdayay namadkayga ah, kumana soo korin. Hadda idiin sheegaya, kuma soo korin rag iska dhicis iyo dagaal iyo qajajac kuma soo korin. Anu waxaan ku soo koray wax wadaaga.
Share gareeya walaalaha, wax u ogolow, noloshooda u ogolow, horow maraan, meel sare ha gaadhaan. Waa layla fahma rajaynaya. Marka doctorow, adoo raalli ah, ani waa u baahanahay waxa aad aragtay inaan u baahanahay. Haddaan kuu sheegaya inaad ila soo wadaagto, laakiin waxaa iiga horeysa wax aan anigu aaminsanahay ilaa la iwaraysto inaan la garan karin wax iga qaldan, haddayba jirta inay wax iga qaldan yihiin. That's why ba imtixaanada loo qaadaa, that's why baa dadka loo waraysta, that's why baa adiga laftigaaga, doctorismo, aad u tiraahda dhakhtarkaaga ma u tagtay, ma soo weydiis. Sheekh Cabdiqaniga halkan jooga ee dadka maaragtay ruqyada u sameeya wuxuu weydiiyaa doctoorka dhakhtarkiisa inuu qofkani uu soo arkay. Inaan ku idhaahdo, "Doctorow, waan kugu jeedaa, waxbaa kaa qaldan," waxaan u malaynayaa inay assumption tahay. Mid kale haddaan ku noqdo, aniga waxaan sameeyaa counseling. Nin professor of 40 years ku jira research clinic leh, kitaabkiisa halkan baan ku hayaa. Iga raali noqda, waan idiin sheegay. Baaraka Allahu fiikum. Buuggaas ma aragtaan? Waa buug research. Nin la yidhaahdo Dr Gottman wuxuu ku odhanayaa, markaan ku waraysto, haddii afar arrin aan kaa helo, waxaan kuu sheegay gurigaaga iyo relationshipkaaga inuu burburayo. See ku gaadhaa lagu yidhi, waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi datadii buu soo bandhigay, intanoo kun oo qof, a research of 30 years, 3 decades. Wuxuu yidhi intaasoo family, intaasoo qof ayaan research ka qaadnay, laboratorium buu u geeyey, intaana noo soo baxduu dhaha. Intuu 99% waxay ku dambeeyeen buu yidhi fashal. Intaanan ka soo saarnay. Marka without diagnostic in la yidhahdo cudurkaasaad qabtaa, I don't buy it. Iga raali noqda, I don't buy it. Waa kugu khilaafsanaya, doctore. Ilaa aad qofka waraysato oo aad ogaato xanuunada iyo noloshiisa iyo sida ay tahay, per definition ma oran kartid cudurkaasaad qabtaa. Adigana waan kaa dhegaystay inaad dadka marka aad waraysato aad u sheegto dhibaatada meesha ay ka jirto. Marka raali noqo, doctore, khayr Allaha ku siiyo. Waxaan is leeyahay walaalaha qaarkood aad bay u dhibsadeen attitude-ka ah shaabad in la yidhaahdo low iron baad wada tihiin. Waa laga yaabaa dadku inay ku kala duwan yihiin, doctorow. Dabacaadku Ilaahay dadka u kala duwan, qofba meel buu ka yimid, qofba meel buu ku koray. Not necessarily in dadka oo dhan Axmed Johar ay wada noqdaan, dadka oo dhan Doctor Isma ay wada noqdaan. Kala duwanaanshaha keenaya in mararka qaarkood friction uu dhaco ama maaragtay laysla arki waayo.